Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah weerarkii ugu dambeeyey madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki oo kulan aan caadi ahayn isugu yeeray qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee dowladda Eritrea. Xogtii ugu dambeysay kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada magaalada Casmara ee caasimadda waddanka Eritrea, waxyaabihii looga hadlay iyo go'aanadii looga dhawaaqay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay dowladda Jabuuti oo mar kale cunuqabateyn lagu soo rogayo kadib markii dowladda Jabuuti loogu baaqay in gebi ahaanba ay joojiso tallaabooyinada kala duwan ee dowladdani ay qaadayso. Hadda wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan go'aanada halkaasi ka soo baxaya iyo tallaabooyinada dhinacyadu ay ku dhawaaqayaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa saraakiil ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo hub iyo gaadiid dagaal geeyey qaybo ka mid ah xadka ay wadaagaan Somaliland iyo dowladda Jabuuti ee ku yaala gobolka Awdal, kadib markii halkaasi ay ku soo bandhigeen qorshihii ugu ballaarnaa ee looga hortegayo guud ahaanba dowladdaas. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaanu idiin soo gudbin doonaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Madaxweynaha waddanka Eritrea Mudane Isaias Afwerki ayaa kulan aan caadi ahayn isugu yeeray qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Eritrea, kuwaasi oo uu kala hadlayay xiisadda soo korodhay ee u dhexaysa dowladaha Jabuuti iyo Eritrea. Kulankan oo aan caadi ahayn islamarkaana ka qabsoomay gudaha madaxtooyada ee waddanka Eritrea ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ku faray saraakiisha in ay sii laba jibaaraan qorshahooda ku wajahan in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan duulaanka dowladda Jabuuti ay ku qaadayso dhankaas iyo xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa waxa uu dhanka kale saraakiisha ugu baaqay inay adkeeyaan ammaanka guud ee xaduudda u dhexaysa Jabuuti iyo Eritrea si looga hortago, ayuu yidhi, ciidamada dowladda Jabuuti iyo qorshayaasha halkaasi ay ku dejinayaan. Saraakiisha ciidamada ayuu dhanka kale faray howlgallada halkaasi ay ka fulinayaan iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin in gebi ahaanba ay ka hortagaan qorshayaasha kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo iyo sida dhinacyadu muddooyinkii u dambeeyaba ay halkaasi uga sii laba jibaarayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa bilaabay in deegaanadaasi ay ka fuliyaan howlgallo ka dhan ah ciidamada Jabuuti, waxaana ay geeyeen xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo fulinaya howlgallo culus islamarkaana soo bandhigaya tallaabooyinada kala duwan ee ka dhan ah ciidamada dowladda Jabuuti oo halkaasi ay kusoo bandhigayeen. Gaadiid dagaal, hub culus iyo saanado kala duwan ayaana maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu sii daabulayay. Ciidankan ayaana doonaya in guud ahaanba deegaanadaasi ay kusoo bandhigaan qorshayaal kala duwan oo ka dhan ah ciidamada dowladda Jabuuti. Waxaana la sheegay in dowladdan ay soo bandhigtay gaadiidkeeda dagaal, hubka culus iyo guud ahaanba saanadaha kala duwan oo dowladdani ay uga gol leedahay in deegaanadaasi ay ku muujiso. Tallaabadan ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo sida go'aanada culus ay dowladdan uga dhawaaqayso, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn halkaasi uga soconayeen khilaafyo kala duwan oo u dhexeeya waddamada ku yaala gobolka Geeska Afrika. Dowladda Eritrea dhankeeda waxa ay si toos ah u shaacinaysaa go'aankeeda, waxaana ay muujinaysaa tallaabooyinka kala duwan oo dowladdan ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayso, iyada oo qorshaha ugu weynna uu yahay in dowladdani ay muujiso go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo. Sida ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa marsii horeysay waxa uu si weyn u shaaciyey haddii daandaansiga ay joojin weyso dowladda Jabuuti inuu qaadayo tallaabo milatari oo uu kaga jawaabayo duulaanka Jabuuti ay damacsan tahay inay ku qaado xukuumadda Somaliland. Waxa uu heegan buuxa geliyey ciidamada halkaasi ku sugan, isagoo sheegay in ciidankan looga baahan yahay in ay sii laba jibaaraan marka loo eego guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa qorshe culus oo halkaasi lagu soo bandhigayo iyo go'aano waaweyn oo berihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay si weyn u muujinayeen. Dowladda Eritrea oo lagu tiriyo mid ka mid ah quwadaha gobolka Geeska Afrika ayaa haatan waxay doonaysaa in gebi ahaanba ay soo bandhigto quwaddeeda kadib markii dowladdan ay si weyn u shaacisay in go'aano waaweyn halkaasi ay uga sii laba jibaarayso. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay si weyn u xaqiijinayaan in dowladdan ay ka shaqaynayso sidii gebi ahaanba meesha looga saarayo.
awoodaha kala duwan ee sida weyn halkaasi uga soconaya, iyada oo maalmihii u dambeeyaba go'aano waaweyn dhinacyadu ay sii laba jibaariyeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa dhanka kale waxay si weyn u xaqiijinayaan in dowladaha Eritrea iyo Jabuuti ay soo kala dhex galayaan beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, kuwaasi oo iyagu doonaya in xiisadaha ka jira gobolka xal lagu dhameeyo, islamarkaana laga hortago qorshayaasha kala duwan ee halkaasi lagu diyaarinayo. Dowladahan waxay sidoo kale tilmaamayaan in go'aanada kala duwan ee soo yeeraya ay muujinayaan xaalado kala duwan oo dhinacyadu ay si weyn isugu wajahayaan, waxaana ay tibaaxeen in go'aankooda uu yahay in gebi ahaanba meesha laga saaro khilaafyada soo noqnoqday ee waddamada u dhexeeya iyo sida had iyo jeerba ay halkaasi uga sii laba jibaarayaan go'aanadooda. Dowladda Jabuuti ayaa dhowr jeer waxaa loo jeediyey baaqyo kala duwan oo ku wajahan in Jabuuti ay joojiso abaabulka ay ku wado Somaliland iyo sida markaasi ay ugu bixin lahayd raaligelin, maadaama dhowr jeer ay bilowday abaabulo kala duwan oo ay halkaasi kusoo bandhigayso. Dowladda Jabuuti waxaa la sheegay abaabulkaasi inuu dhaliyey in ay kacaan wadamada caalamka iyo kuwa gobolka ku yaala, kuwaasi oo jawaab adag ka bixinaya go'aanka Jabuuti iyo sida halkaasi ay ugu soo bandhigayso. Waxay tallaabadaasi ku sheegeen mid muujinaysa xaaladaha kala gedisan, islamarkaana soo bandhigaysay qorshayaasha ay dhinacyadu had iyo jeerba halkaasi kusii laba jibaarayaan, iyadoo marka la eego tallaabooyinada ay ka turjumayaan xaalado kala gedisan oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayey. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa gaaray qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalo xeebeedka ee magaalada Lughaya. Saraakiisha ujeedkooda socdaal ayaa waxaa lagu sheegay inuu daaran yahay sidii ay usii laba jibaari lahaayeen qorshaha lagu difaacayo deegaanadaasi, islamarkaana looga hortegayo dowladda Jabuuti. Ciidamo isugu jira kuwa qalabka sida ee Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waxay si toos ah markaasi loo geynayay qeybo ka mid ah deegaanadaas, waxaana ujeedka ciidanka lagu sheegay in ay tahay adkeynta guud iyo sida looga hortegi karo ciidamada halkaasi sida weyn markaasi ugu soo wajahan. Somaliland ayaa shaacisay inay ka hortegayso jabhado abaabulan oo la doonayo inay gudaha usoo galaan gobolka Awdal, kuwaasi oo la sheegay in gebi ahaanba si weyn halkaasi looga hortegayo. Qorshaha ugu weyn waxa uu yahay in lasoo afjaro qorshe kasta oo halkaasi lagu soo bandhigayo, waxaana dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan go'aano kala duwan oo maalmihii u dambeeyaba si weyn uga soconayay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee ku yaala ee gobolka Awdal. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinayadii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo intaan barnaamijka xiga dib kaga kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.